Waxaa dhacda nabiga sala allahu calayhi wasalam masjidkiisii barakada badnaa ee Madiina Almunawara ku yaalle inuu nin ku kaajiye. Nin baa ku dhex kaaje ama ku dhex kaadiye, waa gaf. Nabiga sala allahu calayhi wasalam muxuu sameeyey? Xadiidkeedii Anas ibni Maalik radia allaahu canhu yaa warinahayaa. Anas baa wuxuu yidhi, wixii oo masjidka nabiga sala allahu calayhi wasalam aan joogno, nabigana aan la joogno, yaa nin reer baadiye oo socdaa masaajidka soo gale. Reer baadiyaha waa taqaaniin, musqulaha iyo waxyaabaha la isticmaalo ma yaqaaniin. Bannaanka duurka intii la aado yaa laiska soo xaaje gutaa. Bannaanihii lagu xaaje gudanahaye iyo masaajidkan isku mid bay oola tahay. Wixii oo masaajidka lagu jiro yaa ninkii reer miyiga ahaa ama reer baadiyaha ahaa yaa kaadii ay qabatay. Ismuu dhibine, aayarkaoo masaajidka gudihiisa yuu ku dhex xaaje gutay. Inta badan waa dad uu ka qaalib noqde aljahlu biaxkaami iddiin, jahligaa ku fara badan. Ilaahay markuu ka hadlaaye, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulihi. Kaadidii ayuu masaajidkii nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu la soo aaday. Haddii la arka asagoo kaadinahayo, yay saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalama ayay ku kaceen oo way canaanteen. Aad baa loo canaantay. Hadduu arka nabiga sala allahu calayhi wasalama saxaabiga oo la canaananahayo, nabiga sala allahu calayhi wasalama naxariistiisa iyo qaabkuu oola dhaqma bal eeg. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, daaya oo ka tega, ha ku goynina kaadide, dhaafa ha kaadi bogte. Naxariista nabiga sala allahu calayhi wasalama eeg, waa masjidkii nabiga sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi nabiga, ka tega kaadida, ha ku goynina, ha kaadiya, ha bogey, dhaafa. Ninka haddii kaadida lagu goyni lahaa, dhibaatooyin fara badan ayaa soo food saari lahaayeen. Midda koowaad, ninka asaga kaadida haddii lagu gooyo, dhibaatooyinka imaani lahaayeen waxaa ka mid e, qofka haddii kaadida lagu kala gooyo, waxaaba khatar uu u yahay cudurro inuu qaado. Kaadida oo lagugu reebo way xanuun badan tahay, inay cudurro ay keento yaa suurtagale, waa mafsada. Mafsadada labaad, ninkaasaytuu haddii laiska daayo, hal meel oo masaajidka ka mida uu ku kaadiyo, iyo haddii intii la canaanto la ceydceydiyo, inta uu ku kaadiyo, inta uu ku kaadiyo, inta uu ku kaadiyo, tan dambaa dhib badan. Laakiin hadduu hal meel uu kaadida uu muxuuhay uu ku bilaaba loo daayo, way ka sahlan tahay intii la ceyceydiyo masaajidka meelo badan uu kaadida gaarsiini lahaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama xadiidka ayadee culammada waxay ka qaateen qaacida min qawaacid alfiqhi oo aad iyo aad u qiimo badan. Qaacidada waxaa la yidhaahdaa yurtakabu akhafu dararayni fii sabiili altakhallusi min ashaddihima. Laba dhib hadday isku kaa qabsadaan, midkoodna uu fudud yahay, midkoodna uu weyn yahay, midka fudud ku dhac saa midka weyn daaqadda oga tuurto. Labada dhib labadaba inaad qaaddo suurtagal ma aha, mid unbaad qaadi. Maxaa samayni? Midka yar qaado saad ooga takhallusto oo daaqadda aad ooga tuurto midka weyn. Kaadada hadda haddii hal meel loo daayo iyo haddii masaajidka dhowr meel ay gaarto, waad kala garani kartaa. Nabiga hadduu yidhi daaya ha kaadiye, kaadida hadduu bogo ninkii, canaantii nabiga uu ka reeba saxaabadana uu ka hor istaagay, yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama kaadida markuu bogtay yuu ninkii u yeeray reebaadiyaha ahaa. Wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, weliba nabiga intuu inta u yeedhi ninka yaa wuxuu yidhi, waxaad ii keentiin wadaan biyo ii keena. Wadaan biyaa loo keene. Meeshii uu ku kaadiyey yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama yuu biyihii ku sayray. Meeshii way dahirmate. Ninkii buu u yeedhay nabiga, wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa, masaajidadan waa guryo Ilaahay, kaadida iyo qurmuunka iyo najaasada iyo waxyaabaha looguma talagelin, waa guri Ilaahay ee waxaa loo dhisay masaajidada Ilaahay dikrigiisa, salaadda in lagu tukado, Qur-aanka in lagu akhristo, intaasaa loogu talagalee, mar dambe ha u laabanin. Bal waxaa isgarab dhigtaa dhaqankii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee qiimaha badnaa ee saxaabigaasayto uu ola dhaqme iyo qaabkay saxaabada oola dhaqmeen, bal isgarab dhig. Inaga maanta haddaan nahay, masaajidka haddii lagu kaadiyo, waxaa laga yaabaa qofkaasaytou masaajidka ku kaadiyo inaanba kurka ka goyno. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalama qaabkaa wanaagsan yuu gefkiisii u xalliyey. Riwaayooyinka qaarkood yaa ninkii saxaabiga ahaa arrintii markay dhacday oo uu arke weerarkii saxaabada ay u geysteen iyo naxariistii nabiga sala allahu calayhi wasalama uu u geystay, yuu halkaa intuu istaagay yuu duco aad iyo aad u cajab badan buu ka sii daayey. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Allaahumma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan." Ilaah wuxuu yidhi, aniga iyo Nebi Maxamed bas noo naxariiso, kuwa kale ha u naxariisanin. Maxaa yeelay saxaabada qallafsanaanta ay muxuu ahay ola dhaqmeen yuu xoogaa yar saluugsan yahay. Qaabkii wanaagsanaa ee nabiga uu ola dhaqme yaa qalbigiisa ku sii jirtaa. Nabiga markaasuu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Laqad xajarta waasica," shay aad iyo aad u ballaaran yaad ka hortegtay. Naxariista Ilaahay asagee Nebi Maxamed buu ku koobay. Ilaahayna muxuu yidhi? "Waraxmatii wasicat kulla shay," wax walba waxaa deeqde naxariista Ilaahay. Halkaas marka walaalayaal waxaan ka fahmaynaa qaababkaasayto wanaagsan ee nabiga sala allahu calayhi wasalama gafafka markay dadka galaan uu u xallili jire. Haddaan muslimiin nahay, nabiga dayashaa noogu sugan, qaababka waa inaan u xallinno khilaaf markuu dhaco, gef markuu dhaco oo gef uu khalad ka dhaco, waa inaan saasaytow iyo si lamide aan u xallinno.
Qaala Wahab: kaana malikun min almuluuk, nin boqor ayaa jiray oo boqorrada ka mid ah. Araada alkhuruuj, wuxuu damcay inuu u baxo ilaa ardi illaahi, ilaa ardin lahu. Wuxuu damcay inuu baxo dhul asaga u sugnaatay, dhul uu asaga leeyahay. Nal yar ma heli karna wax iftiinka waxaa moodaa inuu yar laambad meel dhib male. Nin waxaa jiray boqorradii hore ka mid ah oo u baxay dhul uu asaga lahaa ayuu u baxay. Falaysa lahu, falabisa, wuxuu xirtay axsana hiyaabihi, dharkiisa kii ugu fiicnaa uu xirtay. Wa rakiba ifrahu dawaabahu, daabooyinkiisii berigaa la fuuli jiray, faraskii iyo baqalihii iyana si fiican buu u hagaajiyey oo koorihii iyo wax qurqurux badan buu saaray. Ileen boqorrada markay fardahooda aad baa loo qurxiyaa, waxbaa la saaraa. Sida hadda annaga gawaarida aan kabad iyo u saarsaarano oo waxyaala laga hagaajiyo, decoration loogu sameeyo gawaarida, saasoo kale dadkii horena boqorrada ahaa fardaha ay fuulayaan iyo baqalaha ay fuulayaan yaa waxaa la saari jiray sajaajada iyo waxyaala qurux badan oo lagu fadhiisto. Marka baqalihiisi iyo fardihiisii buu si fiican u saaray wax wixii la saari jiray. Haye, wa kharaja bikhaasatihi wa jundihi, dadkii specialka ahaa ee asaga agtiisa joogeen ee u dhowaa boqorka ag u dhowaa iyo askartiisii wuu isla bixin, wa rijaalahu iyo raggiisi. Fa nafakha shaydaanu fiihi nafqatan mala'a kibran wa cijaaban. Markuu arkay inuu boqor yahay oo uu si fiican u labisan yahay, askar fara badan haysto, dad special bodyguard uu haysto, in taageero badan uu haysto, ayuu isla weynaaday, isla weynaaday. Fa kaana wuxuu aha yamshi kii socdo, walaa yaltafitu ilaa axadin, qofna muu fiirinayn, iska soconayo. Falaa yamliku ilaa axadin min annaas, kibran, asagoo kibirsan, wa icjaaban, asagoo la yaaban, binafsihi, naftiisa. Fatasaddaa lahu, waxaa u soo baxay rajulun, nin baa ku soo baxay, rathi lhay-a, nin iska rarafaadsan oo xaalkiisu og yahay xaalmastuur, nin iska maskiin oo dhar xunxun qabo. Fasallama calayhi, wuu salaamay.
Falam yurudda calayhi asalaam, salaantii muuna ka radinin. Wala altafata ilayhi, mana uuna milicsanin. Fa akhada bilijaami daabatihi, ninkii miskiinka ahaa wuxuu qabtay hoggaankii, xariggii lagu hogaaminayay faraskii ninkii boqorka ahaa. Fa qaala lahu, boqorkii wuxuu yidhi: waylaka, halaagaagi, faqad laqad tacaatayta amran cadiiman, waxaad ku dhacday oo isi siisay meelaadan gaarin, meelaadan gaarin. Haddaad qabanaysaa boqorkii meesha dhan xukumayey faraskiisii hoggaankiisaad qabanaysaa adoo saan u taalla. Fa acdayta amran cadiiman, kayfa kaf yaddaka can illijaam, faraska xarigiisa ama hoggaankiisa sii daa buu yidhi. Fa akhada bilijaami daabatihi faqaala lahu, wuxuu qaaday hoggaan baalkii faraskii, yacni xarigii hoggaankiisa ayuu qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: ana malaku lmowt, aniga waxaan ahay ninkii mowtka nafta qaadayaan ahay. Fatagayara lownu lmalik, ninkii boqorkahaa xaaladiisa waa isbeddeshay. Wadahasha, wuu yaabay. Waldaraba lisaanuhu, carabkiisii baa gilgilmay. Wa qaala, wuxuu yidhi: sa'altuka, waxaan ku weydiisanayaa, ilaa maa taraktanii xataa arjica ilaa ahli, waxaan ku weydiisanayaa keliyata inaad idayso ilaa aan ciddeedii ku laabto, aan ciddeedii ku laabto, aan ciddeedii ku laabto ayuu yidhi. Wa uudicahum, aan soo sagotiyo, wa aqdii xaajaati, umuurihii magaalada igaga xirnaa iyo meesha wax igaga xirnaa aan soo dhammaysto. Fa qaala, wuxuu yidhi: laa, mayuu yidhi, wallaahi allaan ku dhaartay, laa ra'ayta ahlaka abadan, weligaa dib dambe uma arki doontid buu ku yidhi. Wa qabada ruuxahu fakhara ka khashabatin mulqaa, naftii buu ka qaaday, wuxuu ka dhacay faraskiisa sidii asagoo geed la tuuray ah, geed la tuuray ah, khashabatin mulqaat. Marka waxaa weeye kibirka iyo duqyaanka iyo adduunye isisiinta, xoola badnida iyo boqornimada waxay keenaysaa nifaaq iyo waxay keenaysaa kibir iyo icjaab iyo waxyaala fara badan oo qof ku abuuraysaa ilaa uu aakharaba iyo malakulmowd aan lagu sheegi karin, ilaa ummaddii masaakiintaha uu ku tunto uu u noqdo qof yacni kibray. Kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'ahu istaqna, siduu Ilaahayba yidhi.
Garanaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam niman baa ku soo duulay xilligii uu joogay magaalada Madiino, iyada oo cadadka degan magaalada Madiino ay 10,000 ba dhan yihiin, haween iyo caruur iyo ragga hubka qaadi kara iyo kulli haddii la isku daro, yaa 10,000 oo dagaalyahan baa magaalada kusoo duushay. Markaasaa hareeraha laga maray. Yahuudi dhinacanay ka degtay, reer Qadafaanna dhinacanay ka degeen, reer Qurayshna dhinacanay ka degeen. Qadafaan keliya waxay ahayd 6,000, Quraysh waxay ahayd 3,000, Yahuudna waxay ahayd 1,000 nin bay ahaayeen oo ka hub wanaagsan. Waad aragteen Qur-aanka su u cabirahayo: hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiidan buu Ilaahay yidhi. Halkaasaa mu'miniintii la imtixaanay, waa la gilgilay, gilgil aad u daran baa la gilgilay. Wa balagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna, cabsi daraaddeed baa qalbigii baa halkaa kalxamahaa imaaday. Ilaahay baa malay mala xun kuwa qaar ay u maleeyeen. Waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun, markay dhahayeen: maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Waid qaala taa'ifatu minhum ya ahla Yathrib laa muqaama lakum farjicuu wayasta'dinu fariiqu minhum annabiy yaquuluuna ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Waxaad garanaysaan Axzaab, qisadii Axzaab, isbahaysigii markay nimankii kusoo degeen magaalada, dhibaato culus baa soo wajahday muslimiintii. Magaaladu waa go'doonsan tahay oo cunaqabatayn baa saaran, dhaqaale ma soo gelayo, safar ooma imaanayo, beerihii lama aadi karo, lama falan karo, gaajo waata, qabowna waaka, colna waaka. Dhibaatadii ugu darayd bay galeen muslimiintu.
Halkaa iyagoo ku jira ayaa nabigu calayhi salatu salaam saxaabadiisa la tashaday. Waxay go'aan ku gaadheen magaalada inay ku wareejiyaan god weyn. Godkii markii la qodahayey baa nabiga calayhi salatu salaam dhagax ay kari waayeen saxaabadu ay ugu yeedheen. Gaajo daraaddeed buu nabigu beerkiisa dhagax ku xidhay. Markaasuu ka qaaday dubbihii, godkii buu ku dhuftay. Hillaac baa ka kacay. Allaahu akbar buu yidhi. Waxaa la isiiyey kaydkii nimankii reer Furus. Mar labaad buu ku dhuftay, kaydkii reer Ruum baa la isiiyey buu yidhi. Munaafiqiintu way la yaabeen. War gaajo gaajona waxay dhaheen beerkiisuu dhagax ku xidhay, cabsina waa kanoo waxay dhaheen magaaladii buu maaragtay god la qodanayaa. Isaga oo saas ah buu haddana wuxuu leeyahay boqortooyinkii adduunka ka talinaya ugu xoog badnaa baan kaydkooda gacanta ku dhigaye. Ninkan muwaalan yahay, heerkaasay la gaadhay munaafiqiinta. Leannahu munaafiq waxa ma rumaynayo mowt, waa uurka gaal. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaala baa ka dhacday. Marka waad garanaysaan, wa anzala junuudan lam tarawha, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey ciidan ayna arkaynin. Gaaladii iyagii baaba iskhilaafo oo kii kala carareen, dagaalba kama dhicin meesha. Waxay intaa cabsi dhacday iyo wixii intaa cadaadis la saaray magaalada iyo wixii intaa mushkilad dhacday, iyadoo oon dagaal dhicin bay gaalo kala tagtay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa keenay.
Ninkan wuxuu sheegay Carabta ka dhacday buui, nin baa dhintay, dhul buu waqfay in masaajid laga dhiso. Carruurtii carruur hagaagsan ma ahayne, waxay sameeyeen meeshii bay dheheen waxaa kama jira warkiisu, garoofo 3 dabaqa 4 dabaqa yaa laga dhisay iyo ka badan. Soo xadgudub iyo xoola ayna lahayn oo ninkii lahaa u tashaday oo la dulmiyey maaha, iyo cuquuq waalidaynimo iyo gardarro iyo dulmi. Ilaahay wuu itixaamay. Waxay sameeyeen gurigii baa dad la dejiyey, gurigii baa la dejini dad way degeen. Habeenkii markay seexdaan qashinqubka magaalada oo jijiifan bay soo toosi dadkii la seexiyey. Bal imtixaanka eeg, qashinqubkii magaalada qolo walba way ka qaxeen. Nima Soodaaniya Hindiya oo suxarada iyo sixirka iyo waxyaalaha aad u yaqaanay, war annagaa bahashan shayaadiintan iyo waxaan ka sayid calayne oo iskaga filanay naga kireeya guriga baa laga kireeyey. Iyaga oo hee qashinkii jeefon baa soo toosiyeyna gurigii wax taagan yahay buuri, waa wax dagaal la daayay. Guriga haddii aan la degay sooma wuu kala daadanay qiiqan iyo dadku dhex jirsa guriga ku nool yahay. Haddii guriga hadda 6 bilood aan la gelin, baranbarta iyo waxa iyo quraanjada iyo say u dildilaacan ayaa mudubi. Soo ma taqaanaan carab masaajidka 2 bilood ayaa lagu tukan oo aan la xidho, isagoo wada daatay baad arkaysaa. Joogidda bini aadankan iyo ku neefsigiisa iyo wax ka qabashadiisu gurigu ku nool yahay, gurigu waa taagan yahay. Waxaa kaloo noo sheegay mise ku nin kale uu ahaa nin odaya carruur badan dhalay, wax soo salaama iyo wax u yimaadu waaye. Guri dheer, guri weyn oo dhan ayuu degan yahay. Carruur hadde ma garanayo si wax ka noqdeen, mid walba uu isku filaaday oo maba soo tagaba. Show asbuuci maan bishuu mid madaxa soo tusaa. Guri dhan baa bannaan, isagaa degan, waa cad. Nin iyo islaanis qaba oo hal meel mamiyay lahayn abow ayaa u yimid oo naga kireeyey. Hadduu shuruud adag buu la kiray oo aakhirkii uu ka kireeyey inay ka dhaxlaan oo ka qaataanna wuuba ka yaabo. Shuruudo badan iyo maxkamad iyo wax badan buu geeyey, hal qoloo yar buu ka kireeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa meeluu wax ka wadee. Dharkii bay horta u dhaqeen, raashin bay u kariyeen, way xanaaneeyeen oo way luudiyeen. Carruurtiisii uu dhalay si ayna u samaynin bay u sameeyeen. Waa lagu waday. Wuxuu yidhi war guriga weyn soo dega, ku weyn oo iska bannaanaa. Ina waxbaa la tusay bini aadamka haddaad wax u qabato ama xawayaanka oo dhan makhluuqaadka Ilaahay, adugo taase ama qooley ama ay ama dameer ama qooley ama shimbir ama xoolo, Wax sii makhluuqaadka kale uu kaa yaqaanaya, dadka kale uu soo ordi. Soo ma aragtaan? Axsin ila annaasi tastacbid quluubuhum fadaalama stacbada alinsaana ixsaanu baa layihi shaaciri. Dadka haddaad rabto inaad ku shaqaysato ood xukunto, wax u samee. Hataa carruurtaada iyo xaaskaaga iyo ruux walba ruuxaad wax u qabato adaa xukuma. Guri weyn buu dejiyey, way ku sii wadeen ixsaankii iyo samihii iyo unaxariisashadii, way garab istaagnaayeen. Muxuu sameeyey? Wuxuu yihi guriga daktigay uu soo dhamay inaan ku wareejiyo oo maxkamadda idinku qortaan rabaa, waan insiinba. War waa sidee diida? War guriga anaale, war guriga anaale buuri. Carruurtaasi waa carruur aloobaad oon kala tagnay, anaa le guriga. Adu waxay wadaanba guriga wuxuu ku qoray inay dadkaas leeyihiin mulkan oo wax bini aadama ka qaadan kara usan jirin. Maxkamaddii baa soo sharcaysay iyo waddanka. Maxay ku heleen? Ixsaanka iyo wanaagga. Aan iska dhaadhicinno wax kasta oo khayra ood aragto inaad garab u noqoto. Masaajid la dhisahayo, madariso la dhisahayo, nin dhibaataysan, reer biila, dad xanuunsan, ballan Ilaahay hoosta ka xariiq. Waxaad aragto oo wanaaga inaadan weligaa ka laabanin ood garab istaagto. Taa wax badan buu Ilahay ku siiyey. Bini aadana wax qaban kara ma jiro. Caqli baad leedahay, xoolaad leedahay, xoog baad leedahay, cilmi baad leedahay, maskax baad leedahay, weji baad leedahay. Haddaadan xoolahaynin, xoolahu ma aha xoolaha jeebkaaga ku jira, waa xoolaha muslimiinta iyo kaaga ku jira wey. Waxay leeyahay nin xoolihiisa kaa martisooray waa nin, xoolo kale ninkaas martisoorayna waa nimanyaal. Marka ahaw khayrka nin ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya.
Walaalayaal, waqtiga aad u yar, qisas mu'lim ah oo run ahaantii aan aad u jeclaa waqti fiican inaan u helo yaa meeshan qoran. Qaar anaa goobjoog u ahaa. Maxaan qisooyinka loo soo qaadayaa? Fiiha duruusun wa cibar, factabiruu yaa uli labsaar buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qisaska fiiha duruus wa cibar, wax lagu cibro qaato wey. Anaa goobjoog ahaa qaarkood. Muxaadaray ahayd oon kaga hadalnay bir alwaalidayn, labada waalid oo loo samafala. Muxaadarada markay ka soo baxday baan waxaan u imaaday nin albaabka masaajidka ugu sugaayay, gacantu ii qabtay. Marka, "Sheekh, maxaad moodaa?" yidhi, "muxaadarada min bidaaya ilaa nihaaya in aan iga hadlaysa, anigu baad iga warramaysa, cid kaleba kamaad hadlayni maanta. Oo maxaa dhacay? Waay qisadaada maxay ahayd?" Qisadayda maxay ahayd buu yidhi. Alxamdulilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala risqa waa ii waasiciyey. Nairobi baan deganaa. Carruurtayda maxaan damcay buu yidhi, cilmiga maadiga inaan meel ka gaarsiiyo. Iskuullada Nairobi ugu qaabsan baan geeyey buu yidhi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirrada ay dhigtaan yaan geeyey buu yidhi. Maxaa yeele baasha maadada iyuu ka dambeeyey. Maalinta wasaaziga ilmaha la yidhaha wasaazigiina u yeera, maxaan isgara fariisanaynaa yidhi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirrada iyo ilaa heerkaasaan la gaari yidhi carruurteyda. Wax xoolood u xisaabaya hawa yaraata ma ay jirin. Ilaahay muxuu qadaray buu yidhi. Awoo hadde toos waxa uga warramaya aniga wey, wuxuu u warramaya aniga wey. Ilaahay muxuu qadaray buu yidhi, anigoo gaariga ku wada oo wiilkii garabkeyga uu saa u fadhiyo yaa maxaa lagu dhuftay buu yidhi aadaan. Waa Islii, salaadda ahayd hadda ma xasuusto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. U fiirsaya, aadaankii baa lagu dhuftay. Gaarigaan ku wadaa buu yidhi, garabkaygu fadhiyaa. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, "Baba, hawa wamesumbua watu." La xawla walaa quwata illa billah. Wanapiga kelele kila wakati. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa uu leeyahay wanapiga kelele kila wakati waa maxay? Waa aadaankii. Ilmaha aabbihii ma togtay mise ma togan? Maxaad ii fiirinaysaa? Soo shan xabadood kuma dhufan yah. Muxuu ka sugay marka? Baarnimada cunugaa laga sugaya muxuu yahay? Cunuga leh aadaanka hawa wanasumbua watu, wanapiga kelele kila wakati, maxay baarnimada waalidka u ka sugay?
Ya dhafoorka bistoolad ka saaran buu nasiib leeyahay. Waa xaqiiqa wey, waa hadalka uu ninkaa wuu hadlay oo qisada dhacday wuu ka sheekeeyey, laakiin kumaan kun baa qarsanaysa oo arrintaa ay haysataa maanta. Waa xaqiiqa wey hadalka uu. Bilaahi calaykum, darsi ma tahay arrintaa mise ma aha? Darsi ma yahay? Waa darsi mu'lim, sooma? Darsi mu'lim wey. Aniga muxuu yidhi? Wacyigii waa iga tegey markuu saa dhahay. Meelaan jooga waan garan waaya. Ilaa xoogaa iimaan baa ku jira, sooma? Waxaan ku hadlaan garan waaya afka gag. Yaa ka dambeeyey? Anaa ka dambeeyey. Wuu qiranaya. Arrintaasaa i qabsatuu yidhi, meel waxaan ka qabtana ma jiro. Markaa muxuu gacmaha ku wadaa? Kuwa yaryar oo 7 jir iyo 6 jir iyo gacmaha jiidahaya. Marka kuwa aan ka sheekaynaya muxuu yidhi? Waa bahweynti, way dhaqaajiyeen buu yidhi, rajo lagama qabo. Kuwana hadda rabaa buu yidhi inaan ku matido caanadaata. Maxaa la yidhi? Yaa dabadooda la qabtaa, sooma? Hadda kuwan aan ku mintidahayaa buu yidhi. Bal ninka dhibaatada qabsata fiiri. Soo masaa'ib maaha? Masaa'ib wey. Maxaa heerkaa gaarsiiyey? Heerkaa maxaa gaarsiiyey? Meeshaa wax la mariyo un kan soo aniga adduunya aakhirana ma sii jirin. Yaa ha maadada maxaa loo raadinhayaa? Ama ilmaha nolol fiican ku noolaa un, sooma? Markaas haadaan iyo balaayo iyo baas iyo aboosooyin baa markaa loo galay, yaa afka looga galay, sooma? Muu malayn cunuga aadaan kale haawa waana sumbaha waat inuu dhihi Ilaahu labadii waalid u naxariisto. Ma ka sugi abadan. Nin walba wixii aad beeratay baad berri goosan. Habeen iyo maalin maxaad waraabin haysaa? Dacar. Laakiin berri maxaad rabtaa inaad goosato? Cinab. Ma qarweysaa mase waa soo jooddaa? Ya waad qarwi haysaa, sooma? Qarwi baad ku nosh. Waxaad waraabin haysaa waa dacar, laakiin berri maxaad rabtaa inaad goosato? Cinab. Marka waad qarwi haysaa, laf cad baad toobin ku haysaa.
Waxaa la sheegay oo xaqiiqo loo hayaa nin, maxaan ku idhaahdaa, nin oday ah oo haweenkii hore oo ilaa Ingiriiska joogeen ay zawjo u taho mid haddana gabdhahan saxwada ku jiraanee kutubta akhrisanayaanee sunanka akhrisanayaanee tageenba egen maasha Allah ah na wuu guursaday. Labadii dumar baa la yidhi, war ka warran bal islaantii hore oo beriga Ingiriiska aad qabtay iyo middan hadda oo kutubka Qur-aanka xifdisan, axaadiidta nabiga. Markaasu wuxuu yidhi, meel baaba ah iyo meel dad joogaan kalena buu dhihi. Islaantii hore waa uu iskala jooga ma ogi, waa siiga wey oo dhul waayo. Amaa hadda haddun baan guursada wey. Maxaa keeni? Gabadhii Qur-aan bay akhrinaysaa, Ilaahay bay baryaysaa, Qur-aankii bay waa kan, xadiidta nabiga waa kan. Duqii waxay ka qaldamay dhihi, ah meeshaa saas ma aho. Egay guri soo gasho, asalaamu calaykum raxmatullah, foodu duqa qabanayo wuu barakayni wey kontii nusuustoo dhan. Markaa amaa tii hore bes aabbihii aawiyo, kii meelahan taagnaa aawiyo, muxuu intuu ka imaad aabi Cabdullah ma dhihi karto haddii magaciisba ma way ka cabsoon. Maxamed ma dhihi karto. Sheekh bas kii meesha tahay haya geer aabbihiinni aabbihiinni iyo kii kaloo aabbihiinni aaw oo magac kalaa oo ti u fiican oo la dhaho waryaa tan way fiican tahay, duqow baa duqow ma kasaysid, duqow baa la arkay iska tiro, waa iska been eh, waxaasna lama arkin wey. Waxaa la rabaa walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, ilmihii tacliintaa la keeno wey, ilmi idinkana tacliinta imaada.
Raggii hore waxay dhihi jireenba maaragtay inay isku xirnaada, cadow maaragtay iyo in kala cunin, howlahaasay maaragtay ay dhihi jireen. Marka carruurtii waxaa la doonaya tawxiidka in loo dardaarmo mar walba, mar walba in tawxiidka loo dardaarmo. Yaa maaragtay sheekhii raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariista, nin baa iiga soo tabiyey, Allah u naxariisto subxaanahu wa tacaala, wadaadkii hadda dhow dhimanayay, Sheekh Weyrax ee Darsalaam dhigaya, yaa waxaa liiga soo tabiyey inuu islaantiisi u yeeray markay geerida ku timid. Horta liima oon karuu yidhi. Carruurta u yeeray, haddana liima oon karuu yidhi. Islaanta Qur-aanku u dhigayaa liigu yidhi. Wuxuu yidhi, Qur-aanka dhammaysa geedkan hoostiis Qur-aanka ku dhammaysta guriga dhexdiisa oo geed muxuu ahaa meesha geed ku yaal iyo qur-aanka ugu dhigayaa laigu yidhi. Dabcan waa liisoo tabiyey un. Wuxuu yidhi maartaa qur-aanka dhammaysta, carruurtani wuxuu ku yidhi qur-aankii xifdiya. Taasaa liisoo tabiyey. Waa Sheekh Shawayrax ah raxmatullaahi calayh.
Qiso yaroo kooban oo aan meel ka akhriyay, ma xasuusta meeshay ahayd. Waxaa jira nin boqor ah oo tilmaamayo, yani qisada waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka wax faafinayo khasaarada mararka qaar inay asaga kusoo laabanayso, khasaarada dad isku dirka ka dhalanayso mararka qaar asagay kusoo laabanaysaa. Qisadaas insha Allahu tacaala kelimadeenna ayaan ku khatimaynaa. Nin boqor buu ahaa. Nin waxaa jiray albaabka uu soo istaagi jiray, meesha gambarka uu ku fadhiyo oo xukumka albaabkaasuu soo istaagayaa. Kadibna wuxuu dhahaa ninkii wanaag sameeyana abaalmari, ninka xumaan sameeyana isagay dhibaysaa. Hadalkaasuu dhihi jiray subax kasta markuu waaga baryo: ninkii wanaag sameeyo abaalmari, ninkii xumaan sameeyana isagay dhibaysaa. Kelimadaasuu ku hadlaa subax kasta, halkaasuu istaagaa. Wuxuu la hadlayaa ninkii ahaa ra'iiska ayaa wuxuu leeyahay: ninkii wanaag sameeyo abaalmari, wax wanaagsan sii, ninkii xumaan sameeyana isagay dhibaysaa. Hadalkaas bisuu dhahaa, yuu soo istaagaa. Ninkii markaa nin oo wuxuu noqday muxabab, laga jecel yahay ninka suldaanka ee hortiis agtiisa. Nin dadkii meesha soo fariisanaya ka mid ahaa ayaa arrintii ka xumaaday, wuxuuna jeclaystay ninka inuu meesha dhaafiyo. Nicmo kastana ma mid kastoo nicmo u saaxiibna wuxuu leeyahay cid xasido. Boqorkiibu u tagay, wuxuu yidhi: ninkan maalin kasta kula hadlo war aad u foolxun buu kaa soo gudbinaayey, oo muxuu ahaa? Niyo wuxuu tilmaamaya afkaada inuu urayo, afkaada wuxuu urayaa. Waa hadal hoose, soo maha? Maxaa tiri? Afkaada wuu urayaa. Waxaana warkaa ka soo guurinne ninka maalin kasta ku waaniya maarta halkaa taagan ee iskaga kaa dhigo nin naasix ah, ninkaasaa warka laga soo guuriyey. Bas wuxuu yidhi: waan arkayaa. Wuxuu yidhi: waxaad samaysaa, berita markuu ku imaado u yeer, la hadal. Waxaad ku dhahdaa, markaad u yeerto aad la hadasho oo uu kugu soo mataqaanaa fooraarsado, waxaad arki doontaa afkuu kaa qabsanayaa iyo sankiisa uu qabsanayaa. Hadduu samayni waayo, waxaan kuu sheegaya waa been. Mawcidkii berrito intaan la gaarin, ninkii buu u yeero, martiqaad u sameeyey xaafaddiisa intuuna weli meesha boqorka imaanin. Cunto wuxuu u hagaajiyey basal badan leh, toon badan leh yuu sameeyey. Waa ninkii la rabay boqorka in lagu dilo. Dee basal soo cune nin qof la hadal, maxaa dhacayaa? Ya soo xaruuftiisa ma gaarayso qofkii kale. Markaa dadka cuqalada ah markay basasha soo cunaan way iska ilaaliyaan qofka int ma taqaanaa biduuni waasitatin inay la hadlaan, aad bay iskaga ilaaliyaan. Oo qofka markaa la hadlayso inaad dhibtana aad ka cabsanayso, maxaa samaynaysaa? Afka gacanta saaranaysaa, calaqal sooma iska ilaalinaysaa. Ninkii wuu soo tago shaqadiisa caadadaheed uu imaaday, halkii buu soo istaagay. Markaasa wuxuu yidhi: ninkii wanaag sameeyo abaalmari, ninkii xumaan sameeyo isagay dhibaysaa. Wuxuu yidhi: kaale kaale. Waa amarkii namaamka sooma waa loo yeeray. Waa cajiib, waa meesha uu soo istaagaya meel sahlan ma aha. Waa ninkii ra'iiska ahaa ayuu soo ag istaagi rabaa, wuu soo dhawaan rabaa. Dad baa waxay u arkaan waxaa waye alqurbu min alra'iisi manqaba, waa manqaba aad u weyn ra'iiska inuu ku yeero halkiisa aad imaato. Kaale kaale, wuxuu yidhi, kaale iisoo dhawow. Markuu soo dhawaadana muxuu sameeyey? Basal buu ninkii soo cunay, maskiinkii afkuu qabsaday. Marka wuxuu yidhi: nacam, warkii shalay sheegahay waxbaa ka jira, afkay ka huuraayaa. Ninka boqorka ee marka waxaa caado u ahayd haddii uu xaanshi kuu qoro, xaanshi hadduu kuu qoro oo risaala uu ku dhiibo, haddii risaalada ay xiran tahay waa abaalmarin lagu siiyey. Haddii risaalada ay xiran tahay, Waa abaalmarin lagu siiyey. Xataa risaalada haddii ay ku jirto risaalo kaloo laga akhrisanayo, waa waajib, waxaa ku jirtaa wax abaalmarin ah oo adiga lagu siiyey. Ninka markaa risaaluu qore, waraaq buu qore, wuxuu u qoray ciidanka nin ka mid ah, waraaqdina wuu xire. Risaalada waxay tilmaamaysaa: idaa ataaka xaamilu risaalati faqtulhu faqtac cunuqahu. Ninkaa risaalada xumbaarsan haddii uu ku imaado, kurka ka jar. Risaalada intaasaa ku qoran, min alra'iis bayna ka socotaa. Laakiin risaalo kastoo qoran inta badan oo la xiro, dadka waxay garanayeen casriga waqtigaa joogay risaalada in abaalmarin ay ku jirto. Ninkii risaalada uu soo qaaday miskiinka ahaa wax wara u haya ma laha, asoo ordayo kii namaamkii oo bannaanka meelaha dhexda u taagan ayaa wuxuu yidhi: "Kaale, kaale, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa lii soo yidhi risaala, nin baana lay dhehe ugee xafiis fulaan fadhiyo." Risaaladii hadduu fiiriyo way xiranta. War niyow, intaad Ilaahay ka cabsata, nin fiican baad aheede, niyow maad igu wareejisid anigi? Lianna abaalmarintaasuu rabaa. Ninkana waa nin xaliim ah oo deeqsi ah oo kariim ah. Wuxuu yidhi: "Hoo." Waana ka dhab waxaa ku jiro meesha in ma taqaannaa uu u gudbo. Hoo, ninkii risaalada wala booday, wuu la orday, wuxuu u geeyey ninkii loo diray ciidanka ahaa. Risaalada haddii la kala furay, "Idaa ataaka xaamilu risaalati faqtac cunuqahu" baa ku qoran. Bas ninkan waxaa weeye amrulmelik baa u imaaday, inuu fuliyo uu ku khasban yahay. Ninkii kurkaa laga jaray, ninka asaga ahaa kurkaa laga jaray. Ninkii suu soo socday maqaamkiisii buu soo istaagay miskiinkii. Markaas uu bilaabo, wuxuu yidhi: "Ninkii wanaag sameeyo abaalmari, ninka xumaan sameeyana isagay dhibaysaa." Kelimadda iyo waxaa isku fiirisaan ficil arrinta dhacda, arrinta dhacday ma aragtaan? Wuxuu yidhi: "Fayna risaala? Maxaa dhacay? Ninka socda ii imaada muxuu ahaa?" Risaalada wuxuu yidhi: "Nin hebel oo dhan ma taqaanaa oo min almuqarabiina ilayka ah?" Haa, ninkii hebel ahaabaa risaalada waxaan u arkeen jaa-isa inay xumbaarsan tahay, ninkii baa iga codsaday. Marka ninkii baa qaaday, madaxuu qabsaday, wuxuu yidhi: "Haddaan fahmuu," yidhi, "kelimada aad ii sheegayso. Ninkii wanaag sameeyo abaalmari, ninkii xumaan sameeyana asagay dhibaysaa." Ninkii dad isku diro walaal ah, ninkii dad walaal ah isku diro oona maam noqdo oo wararka xun faafiyo, isagay dhibaysaa, isagay usoo noqonaysaa, isagay aakhiradiisa ka hadlaynaysaa.
Waxaa ka mid ah adiladaasi alimaam Albukhaari wa Muslim waxay soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu. Wuxuu leeyahay: lama kaana yowmu Xunayn, maalinkii dagaalkii Xunayn markii la joogo ee xoolo badan laga soo qabtay gaaladii, ayaa Nebigu sala allahu alay slam wuxuu gaar kaga dhigay dad buu si gaara wax u siiyey. Aqrac ibnu Xaabis baa ka mid ahaa, 100 geela la siiyey. Cuyayna ibnu Mixsin baa ka mid ahaa, 100 baa la siiyey. Dad oo maaragtay Carabta madaxdoodii ka mid ah yaa maalinkaas xoolo badan la siiyey. Nin baa marka wuxuu yidhi: "Wallaahi ina haadihi alqisma maa cudila fiiha." Wuxuu dhahay: "Wallaahi qaybtan xoolahan sida loo qaybiyey, wallahi wax cadaalada lama samayno." Nabi Maxamed buu ku yahay sal slam meeshan. Wuxuu yidhi: "Wallahi cadaalad waa ka dheertahay." Nabiguna sal slam hadaf kaluu leeyahayoo raggan odayaashan Carbeed madaxdeedii inuu ku soo jiito oo ay soo islaamaan oo qabaa'ilkii ay keenaan buu rabaa. Ninkana balaayo kalea ku jirta. Wuxuu yidhi: "Wallahi meeshan cadaalad kama jirtuu," yidhi. "Meeshan wax cadaalad ah kama dhicin," buu yidhi, si xoolaha loo qaybiyey. "Wamaa uriida biha wajhullahi," buu yidhi. Int wuxuu ka sii daranba wuxuu yidhi: "Ilaahay dartiis walle loolama jeedo," dhaha, arrintan qaybtan Ilaahay dartiis loolama jeedo. Wa rasuulka Ilahi buu ku lehay sal ly slam, wana ka af adaga. Nacam. Faqultu, buu yidhi, waxaa dhahayaa Ibnu Mascuud, faqultu: "Wallahi la ukhbiranna anabiya sala allahu alay wasalam." Wallahi baan ku dhaartay nabigaan u sheegay buu yidhi warkaaga. Faataytuhu, nabigaan u imid, faahbartu, waa u sheegay. Faqaala, waxa uu yidhi nabigu sal ly slam: "Faman yacdilu, yaa cadaalad samaynaya, idaa lam yacdil illaahu warasuuluh? Ilaahay iyo rasuulkiisu hadday cadaalad samaynin, yaa samayn? Raxima allaahu Muusa Nabi Muuse, Ilaahay ha u naxariisto, qad uudiya biakthara min hada fasabara. Waxa uu leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto Nabi Muuse, intaa ka badan baa lagu dhibay, wuuna sabray. Anna waa sabri. Macnaha waxaa weeye, waan ku dayan, waan ku dayan.
Saa darteed nabigeena sala allahu calayh waaalih wasalam yaa nin baa u yimid, nebigaa u yimid nin, ninkiiba aad u maamuusay. Xadiidkii Ibnu Xabbaan uu warinayay raxmatullahi caleyh fii saxiixihi, Albanina uu saxiix yeelay. Nin baa nabiga u yimid, aad buu nebigii u karaameeyey ninkaasi sala allahu alayh waali wasalam. Kaasuuna yidhi, haddaad noo iman lahayd annagana waan ku karaamayn lahayn. Ninkii baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaasuu yihi, wax weydiiso. Markaasuu yihi, rasuul allow, riti aan fuullo oon gaadiid ka dhiganno oon alaabta saaranno iyo waxoogay neefaf adhahoo reerku ay iilistaan oo ii maalaan, intaasaan ku weydiisanayaa. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, cajiza axadukum an yakuuna midla cajuuzi bani Israa'iil? War midkiin ma ka caajizay duqdii reer Bani Israa'iil oo kale inuu noqdo? Ma ka caajizay midkiin? Saxaabadii way weydiiyeenoo radia allahu canhu, waxay dhaheen, rasuul allow, reer Bani Israa'iil duqdoodu maxay ahayd, duqda aad sheegayso? Nebigu sala allahu calayh waali wasalam waxau idhi, lamaa saara Muusa bibani Israa'iil min Misr dallu ariiq. Markuu Nabiyullaahi Muusa reer Bani Israa'iil Masar ka saaray iyo waddadii ka lumeen, way salaleen. Kaase wuxuu uhi Nabiyullaahi Muuse, maa haada, arrintan maxay tahay? Raggii reer Bani Israa'iil ee culimmada ahaaba waxay dhaheen, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markay geeridu ku soo xaadirtay yaa wuxuu naga qaaday, Ilaahay buu ballan naga qaado, wuxuu idhi, haddii aad Masar ka baxaysaan qabrigayga meesha ha kaga tegine iqaada si aydaa waddada uga lumin, macnaha aad ku socotaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu ihi, oo qabrigaas Yuusuf yaa garanaya? Culimadii reer Bani Israiil duq baa jirta, hal duq ah unbaa qabriga garanaysa. Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxau yihi, war bal duqda iigu yeedha. Duqdii baa loo yeedhay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yihi, waxaan rabnaa meesha Nabiyullaahi Yuusuf ku aasnaa inaadna tusto. Waxay taa u fadhin xataa tucdinii xukmii, ilaa aad dantayda ii guddo maya idinma tusayo. Rajaha ha ka qabina inaan idin tuso. Oo danta aad leedahay ku gudayna maxay tahay? An akuuna macaka fi ljanna. Waa fursad, ogow, fursadda ma ayna dayicin duqdaasi. Waxay tidhi, danta aan kale waxa weeyaan waan idin tusi, laakiin shardi waa inaan jannada kula meel ahaado. Nabiyullaahi Muusow, waa inaan jannada kula galo. Yacni waxaan ii sameeyo adduunya waxa ii sameey waxa weeyaan meel fog bay taargetgarayso. Waxay tidhi, waa inaan jannada meel kula meel noqdo, haddii kale idinma tusayo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Muusa wuu yar karahay arrintuu, wuu dhibsaday, wuu diiday. Awood male buu yidhi. Ilaa kaliimullaahi buu ahaa, Ilahay baa la hadlay. Waxaa la yidhi, acdihaa xukmaha, danteeda u gud si kaasi wahay, dantaada waan ku gudnay, jannadaada ila meel noqol. Soo fursad qaaliya ma ah? Waa duq, ogow. Waxay tidhi, nakeena. Way hor qaaday. Waxay tidhi, meeshaas biyuhu ay fadhiyaan biyaha ka dhura, markaad biyaha ka dhammaysaan hoosu sii qoda. Biyihii baa laga dhuray. Markii biyihii laga dhuray meeshii la engejiyey yaa haddana loo hoos loo soo qoday. Jaskii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam yaa meesha laga soo saaray. Isla markii sidaa loo soo saarayba waddadii way u baxday, waddo cad bay heleen, waddadii way Ilaahay waa tusay. Idan nebigu wuxuu yihi, war intaad riti iyo hala ari aad weydiisanaysaan, duqdaas oo kale inaad noqotaan ma ka caajisteen? Kulligaa ma ka wada caajisan, ogow, lianna jannada waa tan, waa halkan inaad fadhido waxa weeyaan jannada midhaheeda ood guranayso. Laakiin odayga shaydaana ma ogolo. Idan iqtinaamu furas, fursaddu markay ku soo marto inayn kaa hoos bixin waa tawfiiq rabbaani ah. Islaantaas duqda waxay tidhi, waa inaan jannada kule meel ahaado, haddii kale idinma tusayo. Ilaahay baa yidhi u ogolow inay jannada kule meel ahaato. Waa fursad qaali ah.
Xalay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa marti u imaatay. Gabadha waa gabadh ninkeeda wax la qabato oo khayrka ku booriso. Nin martiya u imaaday. Gabdhaha waa inay deeqsi noqdaan. Bakhayl waa la caay, bal xadiid baa kusoo aroor bakhayl inuu janno gelin.
Bakhaylnimada waa sifo xun, guryahana inigaa gacanta ku haysaan. Gaba nabi casalayn baa usoo martiyey, xaasaskiisi u diray, heble wax iga soo raadiye, nabi allow biyo ma ogi, wax kale ma hayo. Heble u dira, nabi allow biyo, sagaalkii guryo biyo bas waa guri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi, war ninka yaa iga marti qaadaa? Nin reer ansaareed baa wuxuu yidhi, yaa rasuul, anaa kaa marti qaaday. Guriga wuxuu ku ogyahay mala ogo. Gabadhii buu u geeyey, wuxuu yidhi, wiilka ninkan ma arkaysa? Haa, nin caadi ah maaha, waa martidii Nebi Maxamed, iga marti qaad. Waxay tiri, wallahi waxaan haya ma laha ilaa wax yaroo quutu sibyaan, ilmaha waxaan ugu talagalayn baan hayaa, ani iyo adi hataa kuma jirno. Haye, maxaan fallaa? Gabar maaha, waxa mahay idhaafi iyo maxaad aminkan anaaba baahan eh, maxaad igu ogeyd iyo ma biil baad ii dhiibtay iyo saaka ma lacag baad ii dhiibtay, ma taalo ninka indhaha laga geli moogta. Ha, ma biil baad ii dhiibtay ani markaad marti igu soo horqaadayso, maxaad igu ogtay ilmihii waxaan u qaadaan la-ah? Maya, intanaan hayaa, maxaan fallaa bay tiri. Waa deeqsi fiiri. Muxuu yidhi? Faynuusta horta dami. Ninkan martida hadduu arko meesha inay baahi ka jirto, waa nin ikhyaara, intaa ma cunayo yiri. Horta dami faynuusta, guriga mugdi ka dhig. Haye, ilmaha soomaho ciyaarsii, markay ooyaanna wuxuu yidhi wax maarata iska dhig wax siinaya ninka si uu u daray ilmahana gaajo ku seexdeen, gaajo ku seexi buur. Innaga soo maaho inta yarta asaga u dhib, weel maran soo qaad, dhexdeena dhig, gacanta aan gagashano si uu arko inaan wax cunayn intaas ka dhamaysto. Hadduu arko innagoo baahan wuu soo hambay. Ilmihii gaajaa lagu seexiyey, labadooda weel ebera dhex yaalla, faynuusti waa la damiyey. Intii yarayd buu ninka iska cuna. Wuxuu yidhi, ilmihiina dhereg bay ku seexdeen, labadan qofna weel baa dhex yaalla, intan haddii adu un. Waaga markuu beryeyba aayad qur'aana soo degtay. Nabigeena markuu ninkii imaaday majliskii iyo meeshii wax ku baranayay, aayaddaba kasoo hor imaatay, aayadda kasoo hor degdegtay: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wayu'thiruuna calaa anfusihim, naftooda waxay u baahnayd bay ka qaadayaan, ciddii u baahnayd bay siinayaan. Gabadhaa fiiri khiyaarnimadeeda, tuciinu calaa umuur aakhira, aakhirada ugu kaalmayso. Gabadhan waa inay zawjkeeda aakhirada ugu kaalmayso, waa inay noqonin gabadh adduunyada uu ninkeeda ugu kaalmayso. War heblow, salaatuleyl tuko. Nabigeena muxuu yidhi? Gabadh Allaha u naxariista habeenkii intay kacday salaad tukatay, salaatuleyl sawjkeeda toosisa, hadduu diidana wejiga biyo oga shubtay bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raxima Allahu imra'a. Gabadhu waa inay zawjkeeda ugu kaalmayso umuura aakhiratihi, umuurtiisa aakhira.
Qisaska aan maqlay waxaa ka mid ah, aan aqriyey, meel ka aqriyey, islaan Sacuudiyaan ahoo aad kansar uu hayo oo geeri uun isku diyaarisay, yaa waxay soo dhoofsatay waddamada Aasiya, waxay ka keensatay gabadh khadaamadahoo u shaqaysa. Gabadhii unbaa markay musqusha gasho ku daahi. Way la yaabtay islaantana, waa islaan xanuunsan oo kansar hayo oo la yidhi muddo intaa unbaad noolaan kartaa, wixii ka dambeeya waad dhiman. Gabadhii markay musqusha ku daahdo way weydiisay maalintii dambe, waxay tidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, markii la isoo dhoofinhayey ee ii imaanayey dalabku, markaasaan umulay, cunug yar baan haystay. Cunugiina waxaa nooga daraaday aniga ninkaygii markaan tashannay shaqadan. Odaygii baan cunugga kaga soo tagoon xaji idhi, caanihii baan iska lisaa, caanihii ayaan iska lisaa. Intaa markay tiri, cunugii dhinac buu u baahan yahay oo caanihii hooyadii u baahan yahay, iyadiina tabar ma hayso, si la yeeli male, dhaqaalo ma hayso, dhaqaale xumo waa wax tan kusoo kaliftay. Maxay samaysaa marka? Halkaa markay marayso, maamadii Sacuudiyaanka ahayd waxay u geysay tigidhka, waxayna siisay 2 sano mushaarkood ee faraha ka saartay. Waxayna tidhi, markay 2 sano kuu dhammaato kadib ii imow haddii intaa aan noolaado. Gabadhi markay ka tagtay, maalinta ku xigtay habeenkii caafimaad bay dareentay, way seexatay. Subaxii waxay soo kacday iyadood mooddo meel laba inaan laga hayno, weligeed dhib ku dhicin. Isbitaalka hadday ay tagtayna waxaa la yidhi, kansarba kuma haya, maxaad isticmaashay? Wax kansar ahoo ku hayaba male. Ilaahay muxuu ku daaweeyey? Sadaqadaas. Ha u malaynina marka sadaqada aad bixinayso inay arrin fudud tahay. Waxyaabaha lagu daaweyn bay ka mid tahay qofkii xanuunsan.
Maxaad kutubta ku aragteen?
Qisatu Jurayj oo reer Banu Israa'iil ahaa, ummadihii inaga horreeyey ahaa ama iyagaba ka sii horreeyey, nin caabidu ahaa oo habeenkii meeshaas iskaga cibaadaysta. Dadkii xilligiisa ahaa waxay ka quusteen in ay fidneeyaan oo diinkiisii ay ka fidneeyaan. Islaan naagihii xumaa ee jidhkooda gadan jira ka mida oo reer Banu Israa'iilah yaa waxay tidhi, ninkaa aad ka samirteen haddaad ii fasaxdaan si dhib yar baan ku fidnayn karaa. Markaasay dhaheen, waa yahay fidnee. Waxaana Jurayj habeenkii gurigiisa ku soo dheelman jiray iyo meesha uu ku cibaadaysto nin qawsaar ah oo magaalada qaloonkeedaa raaca, oo habeenkii markuu soo hoyo asaga la seexan jireen, meel kaloo seexda on lahayn. Ninkii reer baadiyaha ee adhi raac ahaa iyo isu dhiibtay. Markaasay uuraysatay. Uurkii markuu soo baxay oo la yidhi, maxaa waa maxay uurkani? Markaasay waxay tidhi, ninkan aad leedihiin caabid weeye ee habeenkiina salaad u taagan, maalintiina soon, ninkaasaa waxaan u sameeyey, uurkan asagaa leh. Yani fitanka fiiri, wadaad iska cibaadaysanayuu ahaa. Magaaladii waagu markuu baryey baa lagu soo dhaqaaqay, masaajidkiisii baa laga dumiyey, kabba meel baa loo tuuray, waa la soo dejiyey. Markuu, maxaad iga rabtaa? Waxaan kaa rabnaa meeshan unbaa sii jeedaad wardiyaysaaye, soo garacan maadan dhalin adugu. Away buu ilmuhu, ilmihii oo meel yar caga bidhlaynaya yaa lay waa kan waynu kaadiyey. Laba ragcadood buu tukaday, fartuu ku gujiyey. War aabbaha waa kee buu yidhi, ilmo yahow. Waa kan kula seexday reebaadiyaha adhiga raacayo. Ilaahay baa maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay fitantu meelaadan ka malaynayn inay kaa soo geli. Waxaa kaloo daliil u tahay qofka caabidka ah xataa haddii la isku dayo in la fidneeyo, Ilaahay inuu badbaadinayo. Qofka caabidka ah ee cibaadadu dhabta ka tahay, xataa haddii loo soo qasto, in ijtamacat alummatu calayh an yaduruuhu lan yaduruuhu. Hadday ummaddu isugu timaaddo inay dhibto, inayna dhibi karin ee Ilaahay uu badbaadinayo subxana wa tacaala. Cibaadada fadligeeda fiiri.
Xadiiduu warinaya Sacd bin Abi Waqaas ayaa wuxuu leey radi allahu can, rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu ka diiday ninka la yidhaha Cuthmaan bin Madcuun, ayuu nabiga wuxuu ka diiday guurka inuu iska daaya. Ninka asaga ah ayuu nabiga u diiday. Low nabiga u ogolaan lahaana, saxaabada waxay leeyihiin annagana xiniyahan iska tumi lahayn, xiniyahan iska tumi lahayn si guurkaan oga fogaano. Ayib, wuxuu warinayaa Saciid uu leeyahay xadiidka markuu ka warramay oo sharxaya ninka la yidhaahdo Cuthmaan bin Madcuun wuxuu ahaa nin khayr badan oo cibaadada inuu qaabilo jecel oo Ilaahay inuu cibaadadiisa u faaruq noqdo jecel ayuu ahaa. Wuxuu ka hijrooday adduunyada nolosheeda iyo raaxadeeda inuu ka fogaaduu rabay. Nabigu idin weydiistay, wuxuu rasuulka allow, waxaan rabaa inaan guur iska daayo, haweenka ka dheeraada ayaan rabaa, oon cibaadadii daacada Ilaahay qaabila. Nabi Maxamed wuu ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed wuu ka diiday, maxaa yeele arrinka asaga waa ghuluwi, ghuluwi waay, ghuluwi fi ddiin waay, iyo ruhbaaniyin suufinimada aan diinta looga baahnayn bay ka mid tahay. Qofka muslimka ah waa inuu daacaysto danihiisa adduunyo iyo wixii noloshiisana uu qabsado ayaa laga rabaa qofka muslimka. Nabiga waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda nabigeenna wuxuu diiday oo nahyi ku soo arooray dadka ayagoo kari kara ka warwareegaya guurka inay arrin maaragtay dembi ah ku jiraan, dembi inay ku jiraan. Oo maxaa dhacay? Taa waxay sababi doontaa inay macaasi galaan oo xumaan u gudbaan ayay sababi doontaa.
Leedihiin wadaadkan kutubta Maxamed ibn Cabdiwahaab uu nagu dul akrinaya, Safiina Salaadka dib ugu laabta, kitaab kale ma bahaba. Safiina Salaad baa wuxuu qabaa ku qoran sharxiisa kelimatu laa ilaha illa ninkaa macnaheeda garanayn, macnaheeda saxayna waxba uma tarayso. Haddaa la hedeen annakaa niila jooda, idinka nina niima jooda. Sheekh, waxaa diintay ku qoranta dib ugu laabta Safiina Salaad ka raadiye. Macnaa laa ilaaha ila Allah ninkaa macnaheeda iyo waxay ta aan garanaynin wuxuu leeyahay waxba u anfici mayso, waxba he uma anfici.
Laa ilaha illa Allah inaan garato wey. Laa ilaha illa Allah hadda kuweena masaajidka tukaan intooda cag laa ilaha illa ayaa weydiiya. Hataa waxaa barkood inay ku dhahaan waa nabiga. Car yaa weydiiya. Nin baa wuxuu sheegaya ayaan masaajidkan taqwa ka maxaadirin kheer laa siiya. Yaa wuxuu yihi islaamaad ducaysanaa. Islaamaha ari baa la qalay, muraad baa la geliyey, howsha meel inkaaran bay maraysaa, abaay binta rasuul baa la xusa. Xus baa socday. Gabar meelaha Nairobi ka tagto muwaxidadaheedaa meeja tagtay. Hadday tagtay waa loo yeerto, waxay dhi maanta nalaga soo qaybgal ducadan iyo bishaaradan iyo baraarashada ka soo qaybgal. Gabadhii meeja bay tagtay. Hadday tagtay waxay tiri bal ii sheega laa ilaaha illa horta Nabi Maxamed muxuu yeertay? Nabi Maxamed ii sheega. Nabi Maxamed ma taqaani? Ata Nabi Maxamed bal ii sheega. Waa nabiga iyo Faadimo loo dabal, Nabi Maxamed maba aqaanaan. Islaamihii fadhiya meeja waxba kama yaqaanin. Laa ilaaha illa Allah sidaasaa loo yaqaanin horta. Waa inii sheego in badanoo kutub akrin laa ilaha illa Allah ma aqaanaana. In badanoo kutubta sharaxdo oo tafsiirka akrin laa ilaaha illa Allah haddii la weydiyo waxba kama aqaanin. Laa ilaha illa Allah kamaba dhaadhacsan, ayakaysan ka dhaadhacsaneen.